መጀመሪያ መቃዲሾ መጀመሪያ መቀመጫዬን ነው የሚባለው። መጀመሪያ መቀመጫውን እስቲ ያስተካክል ያግዘንና እኛም እዛ እየረዳነው ነው።
Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa gaartay meeshii ugu xumeed, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka Itoobiyana ay hadallo kulul isugu jawaabeen. Labada dal ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaa in xiisadoodu ay isku beddesho mid gacan ka hadal ah, islamarkaana uu dhex maro dagaal dhiig badan ay ku daato. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka hadlay ficilada guracan ee Itoobiya iyo damaceeda gardarrada ah ee ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya, ayaa yidhi: Abiy Axmed iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa fadhiya waxaa muuqata inuu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii xoogtay lana gabidhaclaynayso. Waraysigii ugu dambeeyey ee Birhanu Jula bixiyey waxa uu tusaale u ahaa dowlad fashilantay oo askartii tuutaha wadatay jihaynayso siyaasadda arrimaha dibadda kuna falaadayso. Jula iyo Abiy Axmed waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo iyo Kismaayo ay isku hayb, diin, dhaqan, af iyo qadiyad yihiin, wax khilaaf oo u dhexeeyana uusan jirin oo ay sugayaan inta aan firimbiga difaaca qaranka ka yeerino oo keliya. Waxa ay moogan yihiin in awoodda qaranka Soomaaliyeed aan looga cabbir qaadan karin dowladdiisa oo keliya. Haddii Jula awoodda uu xisaabinayo tahay kumanaan ciidan dariis wata iyo boqolaal taangiyo duq ah, waxa uu moogan yahay inay ka soo horeeyaan malaayiin wiil oo geerida nolosha ka jecel, kaalmo shisheeyana aan u baahnayn. Sidoo kalena taariikh fog iyo mid dhowba waxaa la ogyahay in Itoobiya ay daandaansiyadeedii hore kala kulantay jab iyo hoog cashara loogu dhigo kuliyaha ciidanka ee daafaha dunida. Waxaa qof walba u muuqata xukunka ay Abiy iyo Jula sheeganayaan inuu yahay mid qoomiyadaha Itoobiya oo dhani ay iska diideen, iskana soo eryeen, kuna soo koobmeen Addis Ababa iyada oo go'doon ah. Jula iyo ciidankiisa wixii rasaas ahaa oo uu haystay waxa ay uga dhammaatay xasuuqa lagu hayo shucuubta Itoobiya iyo qoomiyadaheeda. Waxaan doonaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo nabad ah, daris wanaag ku wada noolaada, balse taliska nugul ee Abiy iyo Jula haddii nabad laga waayo, ha la arko ciddii cabsi darteed dabka shidan weyda oo hilibka ceeriinka ah la cunsiiyo. Hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya qaybtiisa dambe ayaa u muuqda hanjabaad cad oo loo diray Itoobiya, taas oo ah haddii ay dayn waayaan gardarrada iyo falalka guracan ee ay ku doonayaan inay ku qaataan qayb ka mid ah badda Soomaaliya, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ku kalifta inay hilibka ceeriin cunaan, si la mid ah dagaalkii 7-7 oo waxyaabaha laga calaameeyey ay ka mid ahayd in xabashida lagu qasbay cunitaanka hilibka ceeriinka ah. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka difaaca Itoobiya Birhanu Jula oo u muuqday inuu ka jawaabayo hadalka wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa yidhi: militariga Soomaaliya iyo Xasan Sheikh awood uma lahan inay Muqdisho maamulaan, iska badaa inay la dagaalamaan Itoobiya. Si kastaba, hadallada ay isdhaafsadeen wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa waxay ku soo aadayaan xilli maalmihii dambe oo curka isku sii shareerayay xiisadda u dhexeysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxaad la socotiin oo ku soo korteen dal muddo dhibaato badan haysatay, oo qaarkiina laga yaabo inay dibadaha tageen sida ummadahu leeyihiin ay arkeen ama dhalooyinka ka daawadeen inay horumaro badan ku tallaabsadeen. Dadka gaarsiiyeyna ay yihiin dad dhalinyara sidiinoo kale dalkooda iyo dadkooda u istaagay, hormariyey, fekeray, wax ka soo saaray, hadday dhaqaalo tahay ka soo saaray, hadday amni tahay amnigeeda sugay inay yihiin. Taa marka waa inay ku masiirsiisaa iyada. Adduunku isku noolyahay horumarkuu gaaray inaan gaaro, teknolojiyaduu gaaray ku tallaabsaday inaan ku tallaabsano. Iyadana number one, inaad dareenka kugu jiro wadaniyadeed oo inaa adigu aadan ahayn qof caadi ah. Dhalinyaro, dalka idinkaa iskale. Maanta waxaa laga yaabaa dad idin la mida oo banaanka jooga oo jeclaan lahaa Inay ciidamadu ka mid noqdaan si ay nolosha dadka wax uga bedelaan inay badan yihiin oo dhooban yihiin, laakiin idinkaa nasiib u yeeshay oo maanta gacanta ku jirtay shaqada marka. Qof walba marka mas-uuliyad gaar aha saaran, mas-uuliyad wadaneed waa ay wada saaran tahay, mas-uuliyad gaar ah shakhsi walbay saaran. Marka arrinka aan ka hadalno oo ah waxaan u darnayn inaan fahansanaano, labo, inaan discipliinkeena aan hagaajisano, saddex, wadaniyadda iyo daljaceelka inaan isku aqo oo qof walba oo annaga naga mid ah oo ummad u ekaado, qof ummada inuu ahaa, shaksiyaddiisa inuu ummad ahaa. Taa marka maxay noo faa'iideynaysaa? Waxay noo faa'iideynaysaa waqtiga dheer ee looga baxay inaan khawaarijta la dirno ayaa noogu soo gaarnaa. Haddaan annaga discipliin weyno, diinteena ku adkaani karso, dadnimadeena ku adkaanahay, dalkeena aan jecelnahay, shacabkeena u dhintinayno, cadowgu fursad uma helaayo meel uu ku hurto. Taa marka waajibaadka koowaad oo qof walba oo shaksi shaksi idin saaran, taasoo kale waxaan rabaa inaad ku haysaan, isha ku haysaan. Waad arkaysaa beryahan dowlad hebel badaana soo damacday, Itoobiya halkaas soo istaagtay, dhulkaan yaa dhulku darsanayaa bay tiri, baddaasaan halkaas ka marayaa, ciidamaan keensanayaa. Waxyaabaha isla qarqara, waxyaabahaas islama dhexmari jirin, lamana sheegi jirin, bal annaga ayaa dhul naga maqan dowdanay, miyayna lahayn? Maanta waxaa ku dhacayaa Itoobiya waxay dareensan tahay ama qalbiga ku haysaa amaynan jirin rag iyo dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo kuwii shalay lamid ah oo kaa hor istaagaya amay jirin dareen ahaa ku jiro. Waxaa la rabaa dareenkaas midaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo waa inuu aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa cid walba oo farta kusoo fiiqo inuusan aqbalin. Aada u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, ama dal ha ku noolaadaano, ama dibad ha ku noolaadaano, ama siyaasi ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama askari ha ahaado, waxay ka wada siman yihiin intaa ka kamida dhulkooda la qaadan karin. Taa marka waxaan rabnaa dadka lagu dhaaranayo oo intaasoo hoola maaragta inay ay fulinayaan la aaminsan yahay waa idinka. Sidaas daraaddeeda dareenkaas waa inuu idinku jiro oo dalkiina iyo dadkiina inaanan la damci karin dareen ay shacabka Soomaaliyeed ay idinka fahamsan yihiin inaad ku taas waxaan rabaa ha ogaadaan cadowga gudaha iyo ka dibaddaba inuusan maaragta dalkaani baylaha ahayn, uu leeyahay ciidan Soomaaliyeed oo xaalad walba ka difaaci kara, ka shaqeyn kara, maaragta ka hor istaagi kara cadow nooc walba uu yahay inuu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha ku dhiiranaano wax walba oo dalkooda wax loogu dhimaayo inaysan aqbalin, ha ku dhiiranaan. Taa waa midaas. Midda kale, waxaad la socotiin nimankii khawaarijta ah muddadii 2da sano oo lasoo dhaafay waxaa la dhaafiyey in ka badan naftooda khawaarijtaasi 5,000 ka badan, in ka badan waa ka dhaawactay, waa ka naafay. Dhul ballaaran oo saaxiibadiin qaar ka mid ah Ilaahay hadduu naxariistay ku sheegay, qaarna ay ku dhaawacmeen, waa laga saaray. Weli marka waxbaa ku harsan. Inta noo harsay waxaan rabnaa askari walba oo ciidamada dalka ismay ka mid ah inuu maskaxda ku haayo inaan waqti badan noo harsanayn. Nimankaasi waa inaan si degdega uga saarno goobaha cusub. Khawaarijta waa la dhicaan waayahan dambe waxay bilaabeen ilmihii yaryaraay inay soo aruuriyaan, ay dabka kusoo shubaan. Waxaa ka dhammaaday qof walba oo qaangaara oo ay dabka ku shubi jireen aa ka dhammaaday. Waxay soo aruuriyaan markii ugu 15 jira, 14 jira ayay dabka kusoo shubaan. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo waxay dabka keenaan ay weyn doonaan. Intaasi waxaa gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamadiisa qaranka sida. Shacabka meel walba oo jooga baan uga mahadcelinaynaa, hadday qabaa'il yihiin, hadday dad maaragta iskood isku xilqaamay yihiin, sida ay khawaarijta kula dirareen inta hartayna waxaan rajaynayaa Inay garab taagnaadaan ummadda Soomaaliyeed khawaarijta la diriraysa, inay garab taagnaadaan. Taa marka halkaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xaqiiqda shacabka Soomaaliyeed ee ku jiray halganka waktigay u baahnaayeen garab istaag oo soo saartay ciidamada qaarkood maanta furmaha ku sugan yihiin, qaarkood magaalada Muqdisho amnigeeda sugaya, qaarkoodna idinka aad tihiin oo cariga habeen u taagan tihiin la dirka Soomaaliya. Waan uga mahadcelinayaa inay kaalmadan qiimaha badan ee la dirarka khawaarijta maanta aan wax badan ku dheernay inay dowladdaasi ay maaragtaa ay shacabka Soomaaliyeed welina ay nagu garab taagan tahay inay shacabka Soomaaliyeed ay garab ku siiso xaalad walba oo ay ku jiraan. Iyagana waan u mahadcelinayaa, iyaga iyo shacabkooda, madaxdooda iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ah halgankan maanta aan ku jirno la dagaalanka khawaarijta, dowlad walba oo naga caawinaysan sidaas uga mahadcelina. Taa markaa halkaan uga gudbo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waad guulaysanaysaa, waddadii guushaad haysii. Ummaddan Soomaaliyeed iyadoo xaaladeedu meesha ka fiican tahay ayaad maaragta sharaf iyo karaamo ugu noolaanaysaa intiina nool, intiina shahiidayna taagooyin qiimo badan looga dhisi doona haddii Ilaah yidhaahdo.